Marka qofna maanta kugu raaci maayo midab cad iscadaysay qurux ma ahan. Quruxda waa naturalka gabdhaha Soomaaliya lagu yaqaano, maalin casaan xigaa la yidhaahdaa. Marka qofkii aqli leh daawo gabar educationkeeda dugsi hoose dhexe uu yahay isku qastay oo gloves ay gashtaa ismarisid halisaas gelinaysa. Waad aragtay jaamacadaha adduunka iyo pharmaceuticalka waqti ay ku qaadato. Marka yaa ka mas-uul hadduu kansar kugu dhaco? Yaa ka mas-uul haddii cudurro kale sida Cushing syndrome oo waddankii kusoo batay uu kugu dhaco? Yaa ka mas-uula? Wallahi clipyo aan arkay shock ba igu dhacay dad Cushing syndrome uu ku dhacay oo aan soo weydiiyo aan dhakhtar ma jooga oo maaragtay daaweyn kara. Of course waa la daaweyn karaa, lakin waqti badan bay qaadanaysaa. Cholesterolka baa jirka ku batay. Cholesterolka waa natural oo jirka ku jira si dhakhaatiirta noo sheegeen, laakiin haddii aad ismarsid daaweyn cholesterol ku badan yahay, waxaa kugu dhacaya cudurkaas kugu dhacaya. Cudurkaasna waa very very dangerous. Dhakhaatiirta markaan kala hadlay waxay ii sheegeen astaamaha waxaa ka mid ah qofka garabkiisa inuu weynaado, inuu tuur gadaal ka yeesho saan usoo gato, waxaa ku dhacay jirkiisa inuu go'go'o, boog walbo soo gaartana aan ka nasanin, meelo qaarkood oo unusual ah in uu ka koro fat uu ka koro ama hilib uu ka koro, sida keliyaha, cajaraha, lugaha. Dhakhaatiir saasay sheegeen, saa ku aragtaan clipkan hadda ku dul socda. Marka dhakhtar deg ugu tag haddii aad isku aragtay Cushing syndrome. Cudurkaasna ma keenin wax kale, cholesterolka jirkaa ku badan ayaa keenay si dhakhaatiirta ay sheegeen. Isla markaana iska daawee. Midabkan la bedelayan dhibaatada meeshay ka imaanaysa. Marka cudurkan haddaan iska daaweyn, boogtaada ma bogsoonayso, psychological effect kugu noqonaya sida dhakhaatiirtu ay sheegeen, in marka dambe aad suicidal noqotid ama ay shishidii noqonaysa, sababtoo ah wuxuu kaa dhigaya depression ayuu kugu ridayaa. Periodkaaga xilligii caadada ay ku imaan jirtay wuu isbedelaya, bishii laba jeer saddex jeer ayaa laga yaabaa, dhakhaatiirtu ay sheegeen. Marka halisiis ayuu leeyahay. Marka dhalinyarada, especially gabdhaha iyo 10% ragga ah, iska ilaaliya daawooyinkan gabdhahan ay idiin soo sameeyaan oo lacagaha ay ka sameeyaan. Waa extremely dangerous, waa halis jirkaaga iyo maskaxdaada u geynayo. Isna badbaadi, mar walba dhakhtar u tag, qof qualified u tag, kala xiriir. Laakiin qofku yidhaahda midabkaagu isbedelaya, jirkaaga waxyaalaha ku yaalyaala ka baxaya, waa been, halis ha isgelinin. Ogsuuno marka 20 sano ay jirtid iyo marka 50 ay gaarsid kuma noqonayso. Kansarkana aad ay ugu batay dadka daawooyinkaas mariya. Waa mahadsantihiin.